Suuqyada Puntland ayaa si lama filaan ah toddobaadkan hal mar sare u kac aan horay aan uga dhicin looga dareemay oo ku yimid sarifka lacagta shilin Soomaaliga, iyadoo halkii doolar oo horay lagu sarifayay 32,000 ilaa iyo 34,000 oo shilin Soomaaliya inta u dhexaysa, hal mar uu gaaray 41 ilaa iyo 42,000 oo shilin Soomaali ah. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland oo goor sii horreysay warbaahinta la hadlayey dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inaysan canshuur ku qaadin shilin Soomaaliga, taasna ay sabab u tahay sare u kaca dolarka ama shilin Soomaaliga oo uu sheegay meesha keliya ee lagu canshuuro ama uu ka socdo uu yahay Puntland. Balse Cismaan Buux waa agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland ee dhinaca dakhliga. Dhankiisa waxa uu tilmaamayaa waxa doolarka kiciya iyo weliba arrimahan iyo waxyaabaha ku xiran. Isagoo ku sugan magaalada Qardho ayuuna ii waramay.
Aha keliya sicir bararka shilinka Soomaaliga ahi oo waxa weeyaan wuu soo socday ilaa xilligii dowladdii Cabdiweli, wuu soo socday ilaa iyo intii shilinka Soomaaliga ah oo Puntland ay samaysay koonfur laga joojiyey oo gobollada waxa weye koonfureed ay diideen. Horta sicir bararku wuu soo socday oo maalinba heer buu taagnaa. Maanta uu gaaray meeshii ugu sarraysay oo maaragtay ilaa 40 iyo sii intaasba wuu soo socday. Waxaan sababeynaya haddaad aragto waxa shay waxa weeyaan kor ku aragto waa shay yaraaday wey. Waxa weeyaan baahida loo qabo doolarka ayaa yar oo wadankii aan online. Taasaa keenaysa waxa horta inuu doolarku uu kor u kaco. Meeshii markii hore Soomaaliya waxa weeye ay isku xirayd oo circulationka shilinka Soomaaliga iyo doolarku uu isku xiraa Soomaaliya oo suuqa Bakaaraha laga xukumay in waxa weye subaxii reeska lagu goosto halkaa laga maaragtay qiimaha lagu goyn jiray, waxa weye maanta ma jirto. Suuqa Bakaaraha Xamar lacag usoo doonan maayo maanta Puntland oo doolar keeni maayo oo Soomaali ka qaadan maayo, waxa weye ka qaadan maayo. Puntlandna waxa weeyaan intay Soomaali qaado doolar ka doonan mayso Xamar. Marka halkaas sababta waxaa keenta waxa weye Puntland gudaheedii keliya inay noqoto waxa weye shilin Soomaaligu inuu ka shaqeeyo. Reeska waxa weeye doolarku markaas sababta uu kor u kacay waxa weeyaan dee waxaa keenaya waxa weeyaan maadaama aan dhaqaale hadda waxa weeyaan lacag adagoo waddan kusoo noqoto oo exportiga oo waddan ka baxaa uusan jirin, maadaama waxa weeyaan hadda lacagta ama kan waxay shaqada yararka oo maarata hadda waddan ka shaqaynaya ama dadka privateka oo lacagaha soo diraya ay ku dhacayaan waxa weeyaan bangiyada privateka ah oo maarata sida Dahabshiil iyo Amal iyo Golis ay ku dhacayaan, iyaguna electronic money waxa weye qofkii ku siinayaan lacagtii oo maarata sahalkiisa ugu shubayaan. Waxaa meeshii ka maqan marka waxa weeyaan shilinkii lacagtii doolarka iyo suuqa imaan lahayd baa yar. Waxa yar oo marka waxa weeye la helo baa la isku baacsanaya, maadaama waxa weeyaan la rabo qof waxa badeecada aynu dhisanayna aynu waxa weye doolar kusoo gadanayno, suuqa waxaynu wax ka kala lagu kala gadanayno Doolar yahay.
Waa tahay.
Meel doolar ina kasoo galaan ay jirin. Marka sababtaasaa keenaysa waxa weye doolarku inuu kor kaco.
Waa tahay. Marka maadaama khatartan la ogaa inay soo socoto, iyadoo nidaamyada lacagaha mobilada lagu shubtay iyo arrimahaas iyaguna ay qayb ka yihiin, horey Puntland ma u jirtay wax arrintan ay taxadar ama feejignaan ay ka muujisay sidii arrimaha noocan oo kale hadday yimaadaan wax looga qaban lahaa?
Runtii khatarta waa la ogaan mar walba inay maaragtay jirto oo kor u kacayso. Iskudayo badan baa la sameeyey, laakiin ma guuleysan. Iskudayadaas waxa ugu muhiimsanaa ahaayeen waxa weye kow waxa horta bal shilinka Soomaaliga ah in baahidiisa iyo demandigiisa in la soo celiyo oo maaragtay la isticmaalo meesha doolarka keliya laga doonayo, oo electronic moneygan waxa weeyaan maarata sahalka iibka wax lagu sameynayo in la xadido oo maaragtay qayb laga dhimo iibka, waxa weeyaan in la xadido oo shilin Soomaaliya qayb kamida loo bedelo systemka inuu shilin Soomaali ku shaqeeyo. Meesha qof walba hadda uu Soomaaliya doolar raadinayo. Isku day bay ahayd. Isku dayga labaad ugu muhiimsanaa waxa weeyaan maadaama aan bangigii dhexe oo waxa weye Puntland ama kasoo uusan jirin oo lacag adag uusan haynin, lacagtii adagna gacantooda ay ku jirto shirkadaha bangiyada privateka ah, in bangiyada privateka waxa weeyaan inay furaan waxa weeye meelo exchange ah oo ay waxa weeyaan maarata dowladdii la shaqeeyaan oo iyagu ay doolarkii sarrifaan, maadaama iyagu doolarkii hayaan, shilin Soomaaliga ay ku shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan doolarkii markuu suuqa ku yaryahayna ay doolar suuqa geeyaan oo shilin Soomaaliya kasoo xirayaan. Markii waxa weeye shilin Soomaaligu yaraadana waxa weeye inay suuqa waxa weye shilin Soomaaliga ku celiyaan, maadaama sidii bangiga Soomaaliya ama bangiga dhexe Soomaaliya u kontarooli jiray lacagta Maadaama hadda lacagtii waxa weeye gacanta waxa weye shirkadaha privateka oo bangiyada ay ku jirto, meesha shirkadaha privateka hadda markay lacagtii ururiyaan oo dadka lacagtii ururiya gacanta ku hayaan ay Dubay ama waxa weeye ama Jabuuti u rarayaan, waxay ahayd waxa weye inay shaqadii waxa weeyaan bangi dhexe qaban jiray inay qabtaan oo lacagtii waxa weeye wadankii waxa weeye dhaqaalihiis ilaaliyaan. Arrintaasna waxa weeye dhowr jeer baa la isku dayay, welina ma guuleysan.
Waa gartay.
Sababto iyagaa moodaa waxa weeye inay la shaqaynayn dowladdii. Taasaa keentay marka waxa weeye haddii lacagtii oo dhanna wixii lacag wadda adkeyn ay gacantooda ku dhacday ugu jirtaa.
Waa tahay. Marka waa tahay. Marka dhinaca kale, dhinaca dowladda laftigeeda waxaa lagu eedeynayaa in iyaduna ay lacago badan ay daabacdo. Xilliga Cabdiweli Gaas oo kale waxaa la xasuustaa in warshad weyn oo lacagaha lagu daabaco in magaalada Boosaaso laga hirgeliyey. Xilligaas adigu agaasime wasaaradda maaliyadda ka tirsan baad ahayd. Marka soo dowladda laftigooda soo qeyb kama ahan sicir bararka?
Way jirtay waktigaas in lacagta Soomaaliya dowladda samaysay, way jirtay, waa lagu shaqayn jiray. Hase ahaatee waxa weeyaan haddii hadda waktiga hadda jooga waxa lacagtaas ma shaqayso oo waa la waqtiga xilliga Cabdiweli dhexdiisa albaab la joojiyey oo maaragtay habeenka bay u dambeeyey lacagtaas waxa weeye lama samaynin. Inta hadda dowladda la jirtana waxa weeye ma filayo lacagtaa maaragtay lama samayn. Inta jirtaa waxay tahay waxa wixii la sameeyey oo waddanka lagu hayay baan meel kale ka shaqaynayn. Marka haddaana meel kale ka shaqeynayn, haddii gudihii waddanka keliyay taallaa, doolarkiina waxa weeye waddankii wuu yar yahay.
Waa tahay.
Waxaa laga yaabaa hadda qaybta hadda dowladda laftigeedu hadda maaragtay inay qayb ku leedahay, oo waxaa dhici jirtay waxa waqtiyadii hore systemkii lagu shaqeyn jiray systemka hadda waxbaa kala bedelan. Cashuurta maalintii la qaadaa maalinta labaad waxa weye suuqay kusoo noqon jirtay oo bangiyada kuma hakan jirin, waa la bixin jiray. Si kasta maaragtay ha loo qaatay lacagtaa waa la bixin jiray. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa lacagtii in la ururiyo oo maaragtay bilo loo bixiyo oo ay maalino suuqa ugu soo noqon. Taasna waxa weeye haddii wixii yaraa la hayo cashuurta laga ururiyo haddaana suuqa kusoo noqonaynin, baahida waxa weeyaan doolarku waxa weye wuu sii kacaya. Waxaa kaloo qayb ka ah iyada laftigeeda lacagihii bishaarooyinka lagu bixin jiray. Hadda systemkii waa la bedelay, waxa weeye system hadda database la sameeyey oo shaqaalihii dowladda iyo ciidamadiiba lagu siinayo waxa weeyaan in electronic money lacagta lagu siiyo. Iyada lafteedu qayb bay ka tahay oo lacagtii awal markii mushaharka la bixinaya kaashka loo bixin jiray, qofku gacanta intuu kusoo qaato uu suuqa la tegi jiray oo sarifan jiray, laftigeedu meeshii waxa weye way ka maqan tahay. Marka dowladda laftigeedu hadda qayb bay ka tahay arrimahaas, waxa weye waxyaalaha kor u qaaday bay ka mid tahay. Muhiimaddu waxay tahay waxa weye in la helo badiil. Waxa weeyaan wadankii lacag adag mataal waa laogyahay oo sharaa'ig waaweyn oo kambaniyaa lacag waddanka soo geliyaa ma jiraan, export hadda baxaa ma jiro. Baahida ugu badan dadku raadinayo waa dollar inuu helo oo badeecad ku dirsado. Waxay u baahan tahay marka waxa weeye in la helo talo midaysan oo arrinta wax laga qabto. Taa keliya ugu muhiimsan marka waxa weeye anigu arkaa waxay tahay.
Waa tahay. Waa tahay. Marka iyo arrintan marka hadda ay ku foorartahay oo ay tahay inay wax ka qabato, mar haddii dowladdii laftigeeda iyadu shilin Soomaaliga ay iska ilaalinayso oo canshuurtii ay dollar ku qaadayso, mushaarkii ay dollar ku bixinayso, yay tahay cidda taladaas laga sugayo?
Dowladda hadda ma filayo hadda inay dollar ku wada qaado. Dowladda qayb ka mid ah waxa weye 30% Soomaaliya ku qaataa, 70% bay ku qaataa dollar. Laakiin muhiimku waxay tahay waxa weye lacagta hadda loo bedelay system database loo bedelay mushaharka oo awal qofka gacantiisa geli jirtay, hadda waxa weeyaan waxay bangiyadii ama waxa weeye Golisyo bay ku dhacaysaa oo waxa weeye electronic mail qofku ku diraya lacagtii. Taas marka waxa weye qayb bay ka tahay waxa weeye suuq yaraanta waxa weeye maaragtay ku yaryahay dollarkii suuqa qayb bay ka tahay. Marka anigu waxaan qabaa dowladda horta mas'uuliyadda iyadaa leh, laakiin dowladda keligeed ma qaadi karto. Dowladda waxa weeye lacag adag oo ay ku haysato bangiyada oo ay ku kontarooli karto lacagtii ma jirto. Lacagtii adkayd waxay gacantooda ku jirtaa shirkadaha privateka oo bangiyada ay ku jirtaa. In dowladda iyo waxa weeyaan bangiyada privateka iyo dowladda wada shaqeeyaa weeye. Haddii kasoo qaadto halka hadday saddexa bangiyo waxa weeye Dahabshiil iyo Golis iyo waxa weeye Maartana Bank iyo Adal Banki ay $500 waxa weye suuqa geeyaan, 500 ku suuqa geeyaan, waxaa laga yaabaa waxa weeye one day inuu wax gaari lahaa waxa weeye 1,200,000. Sababta lacagta Soomaaliya waddanka taalana ma badna. Waxa kor u qaadaya waxa weeye baahida dollar oo suuqa ka maqan weeye. Marka lacagta adag ay iyadu dadka u hayaan oo markay ganacsiga dalka dadka iyaga haya, dhaqaalihii dalka iyaga haya, inay marka ilaaliyaan nolosha dadka waxa weeyaan danyarta iyo maarata maciishada iyagaa la rabaa oy dowladdii la shaqeeyaan, dowladduna ay rule iyo regulation u samayso waxa weye bangiyadii ay gacanta ku hayso, taasaa muhiima.
Waa taa ugu dambeyntii. Waa taa ugu dambeyntii. Hadda Puntland ama Soomaaliya Waxaa la dhihi karaa waa gobol Maraykan ka mid ah, maadaama dadkii inta badan lacagtii dollarka la isticmaalayo. Marka haddii arrimahan ay sii socoto, dhibaato noocee baa ka dhalan karta dhinaca bulshada iyo dhinaca dhaqaale iyo dhinaca shirkadaha ama bangiyada laftigooda?
Soomaaliya hadda markii dib loo eego, waxa weeyaan Puntland maaha meel lacag Soomaaliya ku shaqaysaa ma jirto. Somaliland waa ogtahay, waa lacag iyaguna bay samaysatay. Koonfurna lacageedka ma jirto. Soomaaliya wax shilin Soomaaliya kamaba jiro. Puntland lacagta Soomaaliga ayaa waxa weeye ku harsan tahay hadda dhaqdhaqaaqeedu. Lamana oran karo oo waxa weeye lacagtii ha laga baxo, sababta waxa weeye haddii dhaqaalihii waddanka waxa weeye dee lacagtan ka mid tahay, oo shalay waxa weeye dadka waxay maaragtay ku qaateen oo ku aqbaleen systemka iyo dowladnimaday ku aqbaleen lacagtan inay qaataan. Maanta waxa weeye marka lacagtii lama qaadan karo, lama oran karo. Waxay u baahan tahay marka Puntland waxa weye inta lacag Soomaaliyeed la helaayo, systemka Soomaaliya waxa weeyaan uu isku xirmaayo, lacag Soomaaliya oo udhexaysa la helayo, inay Puntland la timaado nidaam ay dadkeedii kaga ilaaliso sixir bararka iyo dhibaatooyinka jira inay ka yarayso. Waxa keliya uga yarayn kadhaana waxa weye dowladda waynu ognahay lacag adag ma haysato. Lacagta adag waxa weye dowladdu iyo ganacsatadu inay wada shaqeeyaan. Ganacsatadana waxa weeye muhimkooda waxay tahay waxa weye shirkadaha, waxaan u qabaa bangiyada lacagta haya weeye nimanka laga rabaa shaqadii dowladdu qaban lahayd oo bangiga dhexe qaban lahaa inay qabtaan. Dowladduna waxa weeye inay u samaysato waxa weye nidaam ay kula shaqayso oo ay lacagta waxa weeyaan sarif suuqyada sarifka ay furaan, laama bangiyadooda ay laama sarif ka furaan, baahida doolar oo loo baahan yahay waxa iyagu ka doontaan, dadkay u sarifaan. Sababta maanta hadday yidhaahdaan iyaga lacagta iyaga haya, hadday yidhahdaan qof kasta doolarka u baahan 100 iyo 200 baan ku siinaynaa, annaga ha noogu yimaado, lacagta Soomaaliya kulligood gacantooda geli lahayd. Berrina waxay kontarooli karaan waxa weeye inay suuqa ku soo daayaan hadba inta ay rabaan oo gaarsiiyaan in waxa weeye malyan ka hoos inuu bay gaarsiin karaan. Sababta waxa weye lacagtan waddanka taalla meel gaarana kama timaado. Hadda waxa weye lacag dib loo daabaco oo hadda soo baxdaana ma jirto. Lacagta hore waddankaana waa lacag yar weeye. Waxaana keenaya inay waxa weeyaan maaragtay inta Puntland ay ku fadhido keliya ka shaqaysaa. Marka waa lacag la kontarooli karo, la qaban karo, laakiin waa inay wada shaqeyna ka dhexaysaa shirkadaha private, bangiyada privateka iyo dowladda, waa inay ka dhexaysaa wada shaqayn.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.